30-ka Julaay 2026-ka oo maanta ay ku beegday, deegaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa si weyn looga dabaaldegayey sannad guuradii ka soo wareegtay halka sanno oo ay dadka deegaanadaasi maamul rasmi ah ay gacanta ku haystaan iyagu ay leeyihiin. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda meelooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Magaalooyinka waaweyn ayaa lagu xardhay calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba calanka Soomaaliya oo ka babanaya dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aad ayay u faraxsan yihiin maanta, sababo ay ka mid yihiin in maanta ay haystaan dowlad goboleed gaara oo ay iyagu leeyihiin, gacantoodana ay ku maamulayaan masiirkooda oo aan meel kale looga talinaynin, iyo weliba midhihii jamaahiirtii iyagu halkaasi ku geeriyooday ee lagu xasuuqay ee lagu laayey oo ahaa in midnimada maanta ay haystaan ay hormood u ahaayeen, taas oo run ahaantii ka dhigaysa in shacabkaasi isku duubnidooda marmar ka dambeeya ay sii siyaadayso. Shacabka deegaankaasi ayaa maanta dabaaldegyo waaweyn ka wada gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, meelo badan oo ka tirsan deegaanadaasi. Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, maanta waxa ay jebisay koobka rikoodhka dabaaldegga, iyadoo oo run ahaantii ay halkaasi ku soo bandhigeen awoodda ciidan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada booliiska, waaxda caafimaadka, dhallinyarada iyo weliba bulshada isku duuban oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo iyo weliba in dadka degaankaasi diyaar u yihiin in degaankooda ay difaacaan. Waa dhif iyo naadir hub noocan oo kale ah iyo ciidan intana oo kale ah oo u tababaran qaabkan difaaca in ay maamul goboleedyada qaarkood aysan gacanta ku haynin. Iskutashiga dadka degaanadaasi ayaa keenay in dadka degaankaasi ay qayb lixaadle ka noqdaan horumarka degaankaasi. Jaaliyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ganacsatada, dhammaan dadka degaanadaasi waxay naftooda iyo maalkoodaba u hureen in maanta shacabkaasi ay helaan dowlad ay iyagu leeyihiin. Isku tashi ayaa lagu soo gaadhsiiyey halkaasi. Dadka degaanadaasi ayaa waxaa ka go'an in dadkaasi aysan gebi ahaantoodba masiirkooda meel kale looga raadin oo ay masiirkooda iyagu gacanta ku hayaan. Tanina waa guusha ay maanta taariikhda ah ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Khudbadda dheer oo uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayuu waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha gudaha, ammaanka iyo weliba in shacabka degaanadaasi Waqooyi Bari ay halkan soo gaadhsiisay isku tashiga iyo weliba in qof kastaaba uu mas-uuliyadda gaara isa saara. Aadna ugu ammaanay gaar ahaan jamaahiirtii guushan keentay iyo shacabka iyo weliba ciidamada iyaga oo aana mushahar qaadan, naftooda iyo maalkoodaba jiidaha u jooga, mooralna ay hayaan ah in degaankooda ay ku difaacaan. Madaxweyne Firdhiye oo qudubadda dheer halkaasi ka jeediyey ka hadlayay arrimaha ammaanka, isku tashiga iyo heerkan in la soo gaadhay ay ahayd jamaahiirtii ilaa haw naxariistii halkaasi ku shahiiday iyo weliba inta nool ee maanta diyaaru ah in ay qayb lixaadle ka qaadato horumarka degaanka iyo difaacooda ayuu aad u ammaanay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu aad u ammaanay shacabka Puntland oo ahaa kuwii dhiigga iyo naftooda iyo maalkoodaba u huray wakhtiyadii ay baahida badan u qabeen in degaanadani ay noqdaan degaanno iyagu iskood isu maamula. Madaxweyne Firdhiye waxa uu hambalyo u diray munaasabadda 1da Ogost ee Puntland, halkaas oo uu ku tilmaamay in shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Bariba ay yihiin dad walaala ah oo aan marna kala maarmin.
1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa.